Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, ayaa waxa uu si adag uga jawaabay hadal ka soo yeedhay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbil xaakimka talada dalka haya ee Somaliland ee Kulmiye. Hadalkaasi oo salka ku hayay inaanay xuquuq sharci lahayn xisbiyada mucaaradka Somaliland. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay inaan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye aysan awoodu lahayn inay duudsiyaan xisbiyada mucaaradka xuquuqda qaranka ay ku leeyihiin.
Horta waa wax lala yaabo xisbi ka mida xisbiyada Somaliland inuu xisbi siman ku yidhaaho maxay hatay xuquuq ma lihid. Waa wax lala yaabay. Dadka ilaa iyo xalayto dadka aqoon-yahanka iyo dadka siyaasiyiinta iyo dadka reer Somaliland ba waa faalaynayeen. Arrintaasi ma aha arrin sharciga waafaqsan, mana aha xuquuq uu leeyahay xisbiga Kulmiya inuu yidhaaho xuquuq uu ka qaadi karo xisbiyada mucaaradka ee kale. Ma xaqna uma laha, waajibna maaha. Waxaana loo arkayay un maartay inay tahay dee qarjajac iyo arrimadii dowladdan Kulmiye haddii jeer ka soo baxayay ee aan shuruucda waafaqsanayn uun inay la mid tahay baa la arkayay. Waxaanay ahayd dee mid si wanaagsan loo fahmayo xusbi mucaaridi xisbiyada mucaaridka inaanu xusbi kale oo la siman inaanu xuquuq sharci aanu ka qaadi karin, waayo dee hay-ad garsoorna maaha, mana aha hay-adihii sharciga iyo institution dowladeed toona maaha, waa xisbi maxay ahayd ka mid un xisaabta qaranka. Marka arrintaasi arrin lala yaabay bay ahayd, waana wax aan sharci ahayn. Xusbina dee awoodna uma laha, sharcina uma laha, mid siyaasiyana uma laha. Wuxuuna u eegay inuu ka jawaabayay mowqifkii hore xisbiga uun inuu ka jawaabayay, dabeedna dee meel kaluun buu cararay oo uu kaga jawaab ma laha. Marka reer Burcaa waxay yidhaahaan markay wax maartay waxay yidhahaan xagguu haystay moogti bay yidhahaan barnaamij la yidhaho. Marka dee xagguu haystay uu sharci kaga qaadi karaa Kulmiye ee uu kaga qaadi karaa xisaabta mucaaradka, dee waa arrin lala yaabo weeyaan oo aan soconaynin oo qalad sharciyana ah, iyagaa qalad sharci ku jira.
Geesta kale, gudoomiyuhu waxa uu sheegay inuu sidiisii yahay go'aanka ay soo saareen xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Mowqifka xisbigu waa sidii uu musharaxa madaxweynuhu sheegay, waa run, laakiin intii ka soo horreysay oo dhan annagu waxaanu ka digaynay in la gaadho heshiis oo maxay tay ay dadka reer Somaliland waad ogeydinoo dadaallo badan oo xukuumadda ku wajahan baa la isku dayey, hadday ganacsato tahay, hadday tahay salaadiin madax dhaqameed, hadday tahay maaragtay civil society-ga, hadday tahay international community-ga, waxyaalo badan baa la tijaabiyey. Marka mar walba waxaanu ka digaynay oo haddii aanu heshiis iman mowqif cad ayaanu qaadan doonaa. Marka anagu dee mowqifkii madaxweynehaanu ka qaadanay, xisbi kamaanu qaadan iyo maxay tahay xukuumadda. Marka dee runtii annagu taayadaasi taay ma jawaabtani ma laha inuu xisbi yidhaha sharcigii baan ka qaaday oo dee nala simane dee ma aha, laakiin jawaabdee wixii ay ka odhanayaan dee xaq bay u lahaan waxay ka odhanayaan iyaguna dee arrintaa ku waajahan. Laakiin inuu xisbiintu soo fadhiisto xogayuu akhriyo oo leefalkaa dee maaragtay waxaad moodaa dee in khilaafba khilaaf uu isu dhiibaya. Axsaabta mucaaridkii mar walba waxay ku celcelinayeen waxaanu diyaar u nahay in maaragtay khilaafka la dhammeeyo, laakiin dee madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waxaad moodaa inay arrintaa dee iska indhatirayaan oo ay dee maqiiqayaan, meel ku maqiiqayiin aanaan garanayn annagu runtii. Marka runtii.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.